Hooyadaa degana, aabahaa degana, waalidkaa deganaad ku biishid. Maxaa maanta la mudaharaaysa adigoo jooga baashi? Miyaad ka dhigatid dalkaagii koobaad aad ka dhigatidood adigu tartantidood walaalkaa intaad soo biishid aad tiraahid waxbaro waryaa ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ka qaad jagada inaad kala wareegtaan rabaa, Malas inaad kala wareegtaan rabaa, Mingist inaad kala wareegtaan rabaa. Waana soo dhaweynaya, laakiin maxaan ku bogaadinaya ONLF? Qalin iyo buug inay ku dadaalaan, aqoonta inay dadka ku waaniyaan maanta, aan qori la qaadanin, aan gumaysti inuu haysta dadka laga dhaadhicinin, inay maanta iyagoo xisbigooga iyo calankooga wata, laakiin ay aqoonta ku dadaalaan siday ula challenge garan lahayn Abiy Axmed oo usoo bixi lahaa nin xisbiga ONLF oo Abiy Axmed bedela. Kuma jiraan, wadadeediiba ma hayaanba. Mustafay bay isku haystaan, Etoobiya isoo raacaysa iyo ima soo raacaysid iyo iga joog iyo aan ka xidha iyo berri hay xidhin isku haystaanba. Haddii ay ONLF maanta samayn lahayd xisbiga ay maanta ay iska soo saar lahayn laba qof oo Abiy Axmed la challenge garayn karaya oo berri ONLF talada dalka u sarreeya noo qabato, ra-iisul wasaare haddii maanta nin xisbiga ONLF uu noo noqdo, dalku barwaaqu geli lahaa. Soomaalida wax guumaysataa la dhihi lahaa, Tigreega ku daba ooyi lahaa, Oromadaa ku hoos ooyi lahayd, Dhabuubta kale ku hoos ooyi lahayd, Etoobiya o dhan baa ku hoos iman lahayd. Ma jiro nin ONLF oo caawa ku hawoonaya inuu kursiga u sarreeyo tago oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu noqdo. Kumaba hawoonayaanba de. Fikir kalaa ka dhadhacsan oo ah in awogood la guumaysanayey, anagana la guumaysanayo, isaga lasii guumaysanayo, halgan inuu dalkan dadka ka qaadi doono. Muxuu ka qaadaa? War adduunkan cid cid dal ka qaadaysa, taaka ka qaadaysa ma jirte, laakiin ku maamul. Awood waxaad leedahay maanta inaad ku maamusho ka Tigrayga iyo ka Oromada aba, hadduu nimco haysto iyo hadduu baradha haysto iyo hadduu dal ballaaran ku fadhiyo, dalkiisa inaad ku maamushood ku hogaamiso ood adigu u yeedhiso ka amar qaataad awood u leedahay. Laakiin awood uma inaad ka qaadade tallaabo Oromaa ma qaadan kartid, tallaabo Tigrayna ma qaadan kartid, tallaabo Soomaaliyana lama qaadan karo. Taa waa in lagu baraaruga. Laakiin adigu waa inaad iska dhaadhicisaa inaad wax baran karto oo qofkan la challenge garayn karo oo waxa weeyaan maanta kor u qaadi karto ood awooddaada soo bixin karto. Haye, still qabiil baad saa igu hoos wadaano, saa igu hoos oraraysa, qiira jabaan. ONLF go-aankoodu waa inay ka go-aan Etoobiya. Waa fikrad fiican, point way, that's point. ONLF go-aankoodu waa inay ka go-aan Etoobiya, waa pointiga u fiican, pointa laga hadlo, pointidaas oo kale. Waayahay, haddaynu islaba soo qaadno ONLF Etoobiya inay ka go'do, see kaga go'i kartaa? Maxaynu soo tijaabinay waxaynu kaga go'i lahayn? Maxaase inoo harsan? Maxaynu soo tijaabinay ilaa 77-kii kasoo bilow Etoobiya inaan ka go'no ama inaan ka qaadano dal? Maxaynu kusoo tijaabinay? Soo qora. Waxaynu soo tijaabinay maxay ahayd 50kii sano u dambeeyey ama 60kii sano u dambeeyey Etoobiya hadafka aynu ka lahayn maxay ahayd? Maxaynu se kula dagaalamayna? Qori baan kula dagaalamayna inaan ka qaadano oon qori kaga qaadano iyo xabad inaynu kaga qaadanayno 50 sane halgan u wadnay. Okay, waa isku day fiican, isku day aada u fiican buu ahaa oo laga midaysnaa. Miyaanse awoodnay? Su-aasha taallaa meesha may jawaabteedu maynaan awoodin. Haddii aan awoodi weynay inaynu qori kaga qaadano 77-kii ilaa maanta 2025-kii la maraya Etoobiya, inaynu taaka ay Etoobiya leedahay aan kaga qaadano qori, haddaan awoodi weyno, maxaynu hadda awoodnaa inaan isweydiina? Waa maanta maxaan awoodnaa? Haddiise shalay uu dalku adduunku uu qori ku dagaalamayay, maanta adduunku 90% ama 99.5% muxuu u batay? Maxaa lagu dagaalamayaa maanta? Qalin iyo buug baa lagu dagaalamayaa maanta, laguma dagaalamayo qori. 50 sanaynu midnimo iyo qori iyo Maxamed Siyaad Barre iyo halgamaa iyo ONLF iyo Cadaani iyo halgan kasta iyo maanta mid walba aynu wadanay. Raggaasi raggii maanta qoriga qaata, dagaalka gala ina lahaa bay ahaayeen. Waynu gallay, intii dhimatay Allah u naxariista, inta nool maanta maxaa lagu in lagu bogaadiyo fiican, in qalin iyo buug lagu bogaadiyo, wax qorta, wax barta, wax qora, la challenge gareeya Etoobiya. Seed markaa dal uga qaadan kartaa? Seed uga xoroobi kartaa? Marka maanta nin ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sarreeya la arko oo Soomaali ah, oo anoo bisla ah oo Soomaali aan ku fadhiisto ra-iisul wasaaraha kursiga u sarreeya tusaale ahaan, ama Cadaani uu ku fadhiisto ama Qalbi Dhagax uu ku fadhiisto, muxuu awoodaa? Qalbi Dhagax markuu ra-iisul wasaare ii noqdo, wax barto, maanta muxuu awoodaa inuu yidhaahdo? Hadalka uu odhanaya waa maxay? Inuu intuu baarlamaankii iyo golihii dhexe iyo federaalkii cid walba maanta intuu soo shiriy inuu yidhaahdo: Soomaali maanta waxay rabtaano, ra-iisul wasaarihii Etoobiya waxaan ku hadlayaa inay Soomaali maanta rabto inay gaaru go'do, noqoto dowlad. Okay, xeerka Etoobiya 137 dib baa loo dul istaagaya. 136 ma 137, 37 keliya ah xeerkaasi soo qabta. Dib kolka loo dul istaago, maxaa la eegayaa? Maxaa la arkayaa?
Qoomiyadda Etoobiya ka midka, ama Oromo ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama Tigrey ka mid ha noqoto, ee rabta dalnimo inay go'do ee shuruudda buuxiso, waa inay buuxiso shuruuddaas ay kadibna ay iska go'do. 39 baa lasoo qoraya. 39 qodobka ah hadduu dhigayo Etoobiya qoomiyad kastaa dal bay noqon kartaa haddii ay shuruudda buuxiso. Soomaali marka Qalbi Dhagax uu ra-iisul wasaare inoo yahay, berri muxuu inoo sheegi karaa inaan dowlad aan rabno oon gaar u go'no? Muxuu ina weydiinayaa? Shuruuddii dowladnimada 139-ka ku qoray. Ilaan qodobka 39 waxa ku qoran shuruudahan soo buuxi. Physically maanta oo ciidan iyo awood dal u buuxa maa tihiin, mentality, aqoon iyo maanta waxa weeyaan fikrad kale oo wax lagu soo kordhin karaa, wax lagu soo saari karaa, dal u buuxa miyaa tihiin? Haa hadday tahay, okay, tigta buluuga ii saar. Tan kale, haa hadday tahay, tigta buluuga ii saar. Dhaqaale maanta ma isku bixin kartaan? Tigta buluuga ii saar. Dal ahaan ma isku bixin kartaan oo dal idinku filan ma haysataan? Tigta buluuga ii saar. Okay, shuruuddii 139-ka qodobkii ahaa way ka soo baxeen. Soomaali Galbeed inay dal noqdaan baarlamaankan codkii dhex dhigaya, waa la wada fiirinaya wixii. Okay, waanu u codeyna, Soomaali Galbeed maanta laga bilaabo waa dal gaara oo Soomaali Galbeeda. Ama Ogaadeen hala baxaan, ama region state hala baxaan, Somali State, ama hala baxaan Jidwaaqiya, ama hala baxaan Ciisiya, ama hala baxaan Isaaqiya, ayaga u taalla. Laakiin markaas maxay buuxiyeen shuruuddii aad ila Qalbi Dhagax baa talada ugu sarreysa inoo hayso, ma ra-iisul wasaare ah. Qalbi Dhagax muxuu soo bandhigay? Haddaan Soomaalina inaan noqono dowlad gaara. Okay, baarlamaanka Etoobiya oo dhan ee Tigrey lahaa, ee Oromo lahaa, ee Dhabuub lahaa, cid kasta lahaa buu soo bandhigay. Kolkuu usoo bandhigay, maxayna weydiiyeen iyagu? Shuruudihii ay ilaalinayeen iyo xeerka ilaalinayeen ahaa boqol qodobkii 39aad maxaynu buuxinay oon haysanaa? Haddii aan wada buuxinay oon aqoontii iyo cilmigii iyo dhaqaalihii iyo ciidan iyo dal ahaan aynu dhinac kasta iska soo dhisno, shuruudihii maanta ay buuxdo, dee inaynu dal noqono. Maa noqonay markaa? Waa maya. Qalbi Dhagax miyuu yahay nin ku fikiraya intuu ra-iisul wasaaraha dalka noqdo inuu berri ka maalin uu dalkiisa gaar u bixiyo, uu aqoon iyo cilmi ahaan iyo awood ahaanba intuu dalkiisa soo saaray iyo dhaqaale ahaanba uu dalkiisa gaar u istaajiyo? Miyuu ku fikiraya? Waa maya. Miyuu yahay Caddaani Ciilmooge maanta? Miyuu yahay nin intuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya noqdo ama madaxweynaha Etoobiya intuu ku fikiro inuu berri ka maalin dal gaara inaga dhigo oo magac kastaba han la baxne ka go'a Etoobiya, inuu soo bandhigo uu xeerka qodob 39aad, qodobka 39aad inuu xoojiyo, uu maanta si wanaagsan oo nabadaysan oon qofna aynaan dilin, innagana aan layna dilin, inoogu soo bandhigo, miyuu ku hawoonayaa? Waa maya. Hadda fiiri, Mustafe miyuu ku hawoonayaa maanta? Waa maya. Markuuna Mustafa ku hawoonayn, una Qalbi Dhagax ku hawoonayn, una Cadaani ku hawoonayn, una Cabdi maanta ku hawoonayn, Cabdi waxa weeye Cabdiwaasac, Dhakhtar Cabdiwaasac Cabdullaahi Bade suldaanka, uuna ku hawoonayn maanta waxa weeye qof kale toona. Sidaan markaa dowladda maaha qori iyo aynu iska qaadano uuna halganba waa layna guumaystaa, qori ONLF oo shidaalkii lala bixi maayo dalkii sidan. Qiiradan iyo jabaanka iyo boostooyinkan iyo raamtan aynu iskala qiiroonayna hayn iska dayno. Shalay 50 sano, 70 sano aynu dagaal wadnay, waynu ku guuldaraysanay, waa la inaga guulaystay, innagii baa la isu kandhuftay, dalkii inagaa isburburinay, Soomaalideenni baa isdishay. Waa arrin laga xumaado, waa wax laga naxo, laakiin maanta aynu cashir ka barano wixii shalay ay dowladihii hore iyo dadkii hore xumeeyeen, aynu wax ka barano, wixii ay hagaajiyeen aynu wax ka qaadano. Waa sidaa. Hadduu maanta intuu Qalbi Dhagax khudbad uu qaato yidhahdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya noqdaan rabaa, wallaahi wabillahi watallaahi tigta waan siin lahaa, Soomaali o dhan way siin lahay. Miyuu rabaa? Waa maya. Wuxuu aaminsan yahay in caawa gumaysi dalka ku jiro, in dadka gumaysi lagu haysto. Inaan midda kale ee meesha iyada ku jirta waxa weye inaan cuqdad isqaadsiina maaha. Tusaale, cuqdada maxaa la dhahaa? Shalay baa waxaa la yeelay adduunka. Haddaad qof walba uu awowgii, adeerkii iyo abtigii wixii la yeelay ama dadkii la yeelay uu dib u xasuusanayo, waxba taasi halgan kuma soo hoynayso inaad maanta wax goysaay. Adiga shalayna waxaad ahayd nin la dilayay oo la dilay, maantana waxaad tahay nin maskaxda isagoo iska dilay oo iska toogtay. Maxaad ku tahay? Kaba soo qaad awowgaa baa la dilay, adeerkaa baa la dilay. Adduunka waa la isdila, waa la isburburiya. Kaba soo qaad awowgaa baa la dilay ama adeerkaa baa la dilay, maanta wax miyaa dili karta? Waa maya. Haddaadan dili karin, maxaad samaynaysaa? Inaad ka socoto ood go-aankaagii hore iyo noloshaada hore aad hore uga socoto, saad uga bogsan lahayd, saad uga caafimaad lahayd, saad adigu berri ka maalin wax dhakada uga qabsan lahayd yeesho. Sooma innaga dadkeenni maxay samaynayaan? Wixii seven sevenkii naga dhintay ilaa iyo 20, ilaa iyo 2000, ilaa iyo maanta 25 la joogo, wixii naga dhimanaya o dhan yaa dib lagu xasuusinaya marka khudbad la qaatoba. Hebel baa berigii la dilay, kii kalaa berigii la dilay, kii kalaa beri. Still maanta waxa ay nagu hogaaminayaan maaha wax aanu qof kaga aarsan karno oon ku dili karno, ma aha wax aanu kaga bixi karno. Naba ilowsiinayaan, dib bay noo xasuusinayaan awiyaasha iyo adeerada iyo dadkii maanta la xasuuqay. Maxaad naga xasuusinaysaan dee? Haddaad doonaysaan inaad noo soo aartaan ood Awow iyo adeer iyo wixii ay ku dhimanayeen ee hadafkooga ahaa ina dalka la qaato ama dalka la xoreeyo ay u dhimanayeen aad noo soo dhicisaan, in nagu waaniya maanta inaan wax barano, inaan Abiy Axmed maanta booska ku fadhiya qabsano, gudoomiyaha madaxweynaha Oromada ee maanta Etoobiya madaxweynaha ka inuu booska ku fadhiya aan qabsano. Kadibna aanu anagu haddaan dal noqonayna, haddaan dad noqonaynaba, aanu gaar u go'noon, qalin iyo buug kula xisaabtano, oonu waxanba xaggaa iska tuurno. Ha waa isfahanaan malinaya. Iska mudaharaad oo iska qaado bahalkii oo buuq iska samayso oo arrin kala samayso oo xaggan qaylo ka rid oo waana la gumaystaa dhow. Ka Australia joogay oona laftii waa lagu gumaystaa kuu soo qoro, ka deegaanka joogay oona laftii waxa weeye waa la weerarayaa iyo Mustafa ay qabanaya ha qoro, kii Kenya joogay oo waxa weeye timaha la baxay ha ku yidhahdo maanta waxaad waa lagu dilayaa, gumaysi baa lagugu haystaa. No, ONLF haddaan nahay halgan waan soo marnay, waan soo dhibaatoonnay. Dagaal intii la geli karaya waa la soo galay, intii la isdili karaya waa la isa soo dilay, intii la iska kan horgeyn karaya waa la iska kan horgeeyey.